Dadka reer Jabuuti hadda waqtiyadii u dambeysay banaanbax ayay wadeen. Waa maxay waxyaabaha aas-aaska u ah banaanbaxaasi ay sameynayaan dadka reer Jabuuti? Maxay tabanayaan?
Waa laba arrimood, walaal, arrin hore iyo arrin dambe. Arrinta dambe aan ku bilaabaynaa. Waxaa jira nin askari ah oo magaciisa la dhahdo Fu'aad Yuusuf Cali oo labaalo ah oo ciidamada cirka ah. Ninkaas wuxuu dulum buu ayaa lagu hayay muddo sanado ah. Sanad buu bilaa mishaar ahaa. Waa nin soo bartay aqoon aad u sarreysa oo kusoo sameeyey wadano fara badan oo ay ka mid tahay Morocco iyo ay ka mid tahay Koonfur Africa. Waa pilot, maaragtay, pilot qaran weeyaan. Ninkaas cadaadiskii buu ka cadhooday, waraaqad buu u qoray madaxweynaha, tu kalu u qoray wasiirka arrimaha difaaca, wuxuu u qoray tu saddexaad ninka ciidanka xakuma. Waa la dhegeysan waayey. Kadib waxa uu sheegay inuu dagaalka uu maaragtay ciidanka iskaga tagayo oo uu ku biirayo mucaaradka dalka xoreynaya. Ethiopia uu aaday, Ethiopia qaxooti buu ku noqday. Shalay tole uu ka caracalayay ra'iisul wasaaraha Ethiopia markaan u sheegnay qolooyinkii Nobelka iyo adduunka o dhan markaan gaadhsiinay. Ninkaas Ethiopia way soo celisay, waa la xidhay, xabsiga waxaa la geeyey qolada loo yaqaano sirdoonka, jirdil baa lagu sameeyey aan caadi ahayn. Kadibna waxaa la wareegay ciidamada, jirdib bay kusii sameeyeen. Kadibna waxaa la wareegay booliiska, maxaa dhahdaa, xabsiga dhexe. Halkaas baa la geliyey meel musqulo ah oo kaniif loo yaqaano reer Jabuuti, af Soomaaliya laisla ogayana waa musqal. Musqiladaa baa la geshay, halkaas buu ku noolaa, halkaasuu ku cibaadaysanayey, halkaasuu cunto ku cunayay. Jirhkiisoo dhan waxaa ka soo baxay maaragtay finan iyo waxyaala kutusaya in dhibaatada inta ay leegtahay. Jabuuti waa waddan kulul, waa waddan dadku 45 ugu yaryahay xagaaga marka bisha Juun lagu jiro. Ninkaa wuxuu soo sawiray, uu nasiib u helay, telefon baa la siiyey, jirhkiisii buu soo sawiray. Dadweynihii waxaa ku dhacay argagax. Xabsiga Jabuuti anu waan galay, waa xabsi lamida xabsigii Jigjiga ee loo bixiyay xabsi Ugaadenia, amba waa xabsiyaasha ugu daran adduunyada ayuu ka mid yahay. Halkaas markuu soo sawiray, awal lama sawirin, waa laga sheekeynayey, 12 sinzaano oo loo yaqaano 12-ka saliil dadka lagu xidho mid ka mid ayuu ku jiray. Taswiirtaabaa ummadii saragta jirtay. Laakiin waxaa ku horeysay corona oo dadkii muruqmaalkii gaajo ku dishay. Waxaa ku horeysay lacagtii la ururiyey oo 4 milyaar oo faranka Jabuutiya oo la cunay oon dadkii la gaadhsiin. Waxaa ka horeysay kaneeca dadka laysay oo weliba u laynaysa si caadi ahayn. Waxaa ka horeysay cudur loo yaqaano jilba joojiye oo ka yimid wadana Afrikaana sida noo sheegeen oo ummadii burburiyey. Waxaa ka horeysay baahidaa xooga badan ee taagan. Waxaas oo dhan lama dhegaysan, dadku way hadleen, xabsiyaa lagu guray, tii oo ururtay weeyaan oo bar quraate isla qaraxday.
Waa midda koobaad.
Waxaa kale oo Jabuuti ka jira dad bara badan oo aqoon-yahan ah oo dalkoogii laga eriyey oo waraaqadaha laga qaaday. Yacni maanta waxaan dhegaysanayey mujtamac Soomaalida ka mida oo reer Jabuuti la hadlaya oo waaninaya qofka dhiboon, aan waaninayn qofka dhibaya, la hadlaya dadka bulshada ooyeysa oo aan la hadlayn qofka ku oohinaya, qofka maaragtay budka lagu dhifanaya la hadlaya oo qofka budka ku dhifanaya aan la hadlayn. Waa adoo kale qof xoolihiisii laga xaday, aamus, ka kaa xadayna kale war xoolaha iska qaado, ninka hadilin kale. Caqliga caynkaasa meesha laga keenay baan fahmi karin. Marka waxaa yaab lahaa waxa weeyaan arrinta keentay waa dadkaas waraaqadaha laga qaaday. Aniga basaboor baa laga qaaday, inan waxaa laga qaaday waraaqadihiisii, shaqadaa laga eriyaa dadka, jaamicadihii baa laga eriyey, waxaa laga eriyaa, maxaan ku dhahdaa, hawlaha ay hayaan. Waxaa lagu sameeyaa wax kasti oo keensanaya qofka bini aadamkii in uu kaco. Marka dadka taasina way kicisay. Waa arrinta labaad. Arrin saddexdaan kuugu daro, waxaa jira adduunku maanta waa caalamkii Facebooka, waa caalamkii maaragtay spacekii furnaa weye, waa caalamkii samada furnaa. Adduunka wax kasta lala socda. Ethiopia agteena ah waxaa ka dhacay mudaharaado socday hal sano, waxay keeneen isbedel. Isbedelka ka ugu yaray keeneen waxa weeyaan mujtamaca Soomaaliga waxaa loo yaqaanay mujtamaca jooga haamishka oonan shaqo ku lahayn maamulka Ethiopia. Maanta waxaa shalay toole la magacaabay ninka magac afhayeenka baarlamanka, dadka Soomaalida ayuu ka mid yahay. Marka waxay kutusaysaa isbedelku marka uu yimaado waxaa dhici kara. Ummadda reer Jabuuti waxaasay arkayaan.
Dadka degan Jabuuti asal ahaan Canfar iyo Soomaali ayay kala yihiin. Dadka mudaharaadka wada ee kasoo horjeeda ee hadda kacdoonka ku jira, ma labada qoomiyadooda mase waa hal qoomiyad oo kaliya?
Horta run ahaantii dadka la dhibo waa intaba. Soomaali baa la dhibaa oo xabsiga ka buuxa, Canfar baa la dhibaa oo xabsiga ka buuxa, way ku dhex dhinteen. Nin yidhahda Maxamed Jabhad baa ka mid ahaa, mar dhowd buu dhintay, Canfari buu ahaa, reer Ubukha, Ilaah u naxariisto. Waxaa la dhibaa Carabta, Xumayqaani gacantaa lagu dhigi gaadhay, waa la dili gaadhay, magaalada Yaman baa lagu doontay, safiirka Yamanta jooga iyo mukhaabaraadka eryanayay.
Ilaahay baa bixiyey, safaaradda Jarmalku galay, halkaasaa laga badbaadiyey. Waxaa jira markaa saddexdiiba waad arkaysaa, Soomaali waa la dhibaa, Canfar waa la dhibaa, Carabna waa la dhibaa. Taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaadi, banaanbaxyadan waa loo dhan yahay, waa banaanbaxyo ummaddu u dhan tahay. Shalay toole waxaa xidhnaa nin Turaab la dhahdo oo Canfariya oo aad loo xidhay. Nin waxaa jira Barkhad la dhahdo Canfariya oo baxsaday oo jooga magaalada Addis Ababa. Canfartu waxay weeyaan gobonimo doonnimadan iyo xorriyadoonkan ay ku horreeyeen Canfartu. Axmed Diini baa hogaaminayey, Axmed Diini baa hogaaminayay. Gadhacamaa jira oo ah ninka jabhadda maaragtay Fruudka la dhahdo oo maaragtay hogaamiya oo fadhiya magaalada Paris. Marka waxaa jira xisbi weyn oo la dhahdo ARD oo Jabuuti degan oo soo saaray mawaaqiftiisa iyo banaanbaxyadiisa. Marka banaanbaxyada mar boqolaa ku badan, laakiin waa lagu wada jiraa, qofna kama maqno.